Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waan oran karo xitaa hal xildhibaan oo dhib nooga yimid aanu jirin, oo dhammaantood qaatay inay raacaan nidaamkii aanu dejinnay, annagoo og inay qallafsanayd, laakiin marnaba aanan ka tegin muhiimadda uu leeyahay amniga iyaga aan u sugayno. Waynala qaateen xildhibaanadu, broseskii bay soo mareen, wax qeylaa kama yeerin. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahad celinaya. Arrinta keentay inuu dib u dhaco shirkan maanta, waxna waa amni, waxna waa siyaasad. Waay siyaasad waa demokrasiya, waa tan loo doortay, waa tan shacabku u idmaday inay cabiro kala duwan isu keenaan, ka doodaan, ka fadhiistaan, marka dambena ay codeeyaan, kaasna la meel mariyo. Muhiimaddu taasay ahayd. Ciidamada amnigu siyaasad shaqo kuma laha, mar horena waa sheegay. Uma codayno, wax kuma darsanno, waxay naga tahay oo keliya in amnigooda la sugo. Waxaa si provocation ah waxaanu caddaynay inaan lala soo geli karin ciidan hubaysan baarlamaanka, ciidan hubaysan inaan baarlamaanka lala soo geli karin totally. Waa isaga amnigiisi waay, ninka xildhibaanka amnigiisi waay. Soomaali way istaqaanaa. Airboortka Kenya markaa ka degtid, kabaha lagaa siibayo, suunkaa lagaa siibayo, yes, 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 yes ay guraayaan. Dalka Kenya inay amnigooda sugaan raalli ka yihiin, kan ay u dhasheen oo Soomaaliga ah waxaa iska soo taagan cilaaqan dhammaanayn. Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jeereen weliba baarlamaanka u soo geliyeen. Ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah, xaqiiqi waay. Ciidanka saddex dabaq fuuli kara ee intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye, iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayin. Inta aan sheegay waa hakin karaan, waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil aad idin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, morally inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War ma suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto, in dartaa dad xabado isku dhigaan Soomaaliya? Nidaam yar oo aada mari karto oo sahal ah oo weliba madax aad ka tahay inaad tirahdo xoog baan ku jiirayaa, waa handadayaa. Waxaan u malaynayaa hadday madaxdu garan weyse, Ilahi annaga waana garansiiyey. Ciidanka waxaanu ku amray inaan hal xabad la ridin, hal xabo. Sumcad xumaday Soomaalidu u keenayso baarlamaankoodii waa xabad ka dhacday. Qof kastoo damiir leh oo shakhsiyaad leh oo muwaadinnimo ku jirto waa dareemi karaa ceebta ay leedahay. Baarlamaankii baa la isku xabadeeyey. Ciidanka amnigu awooddaa ma waayeen. Waxaan lahayn ha gartaan oo ha daayaan. Ciidanka booliiska aan madaxda ka ahay ee baarlamaanka galay ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Awalow iyaga waa baarnay, cidiya jar xitaa ma wataan. Askari booliisa oo dharkii booliiska aan labisan, haybaddii ciidankan iyo dalkan labisan. Ciidankan ciidan qof iska leeya ma aha, waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waay. Markii madaxweynayaasha la dooranaya ciidan la dhex geey saas oo kaleeta formality ilaalinaya anshaxa meeshaas, oo weliba aanu ballan qaadnay haddii amnigu wanaagsanaado inaanu bannaanka u saarayno. Dhammaantood guddoomiyaasha o dhan aanu ka ballan qaadnay. Saaka ugu dambaysa aanu diyaar u ahayn, aanu waxaan lahayn Guddoomiyaal saare ciidankan xabadaha wataas waa wadataan, kuwayga xabad ma wataan, waa boliis wa, iyaga laftooda waa saareynaa. Lama yeelin. Sharciga qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waa ka sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa ciddii shaki uga jira dastuurkana akhriyaan, koodisha benaalaha inoo yeela, xeerka ciqaabtana ha akhriyaan, xeerka habka ciqaabtana ha akhriyaan. Sharcigu waa kaynu ku wada dhaqannahay wa. Sharcigu waa kan ka sarreeya ina xiriiriya inagoo dhan. Istigazione iyo provocazione uu dhib ka imaanayo ma la samayn karo. Waxaan idiin sheegaya xisaabtan xisaabtaa la way ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayaan cidda dembigaa iskale, cidda provocationaha samaynaysa kula xisaabtamayaan. Waxaanu fiirin doonaa oo aan hadda idiin sheegaya legal implicationska ay yeelan karta arrintaas. Sharciga meesha ka soo gelayso qofku inuu qaato hub provocation uu sameeyo waa baaraynaa. Ciidanka militariga ee meesha galay ee qabsaday daarta baarlamaanka oo dhan iyaga laftigooda muu ku badbaadayaan, waxa loo maxkamadda loo geenaya. Intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed yiraahdo. Amniga caam ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka, waxaan u mahad celinaynaa dulqaadka ay sameeyeen, ay u dulqaateen xildhibaanadooda. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada isxilqaamay iyaguna, oo aan oran karo maanta hal qof oo xildhibaan ah oo ka hor yimid processkii ma jiro. Anaa aad ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliya,